Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa coveriska gudaha Ingiriiska oo arrin xasaasiya dabcan saaran. Waxaana hadlay tababaraha Chelsea Graham Potter oo sheegay dabcan in loogu hanjabo dil asiga iyo qoyskiisa. Wuxuu sheegay fariimaha soo gaara inay yihiin kuwo aad iyo aad u kala daran, inkastoo wuxuu dabcan fariimaha qaarkood shaqsiyan wax looga sheegay iyo sidoo kale shaqadiisa dabcan shaki la gelinaya, laakiin wuxuu dhahay tani ma qarsan kari, sababtee waxaa dil loogu hanjabay qoyskiisa iyo nafsadiisa. Wuxuu leeyahay marka shaqada Chelsea shaqo ka dhib badan ma lahan. Horena wuu u sheegay ninkan leen qaba uu ku jira Brighton uu iska jooga 3 sano horumar ka sameynayay. Tan iyo markii Blues soo imaan pressureka uu aqbalay, inkastoo maamulka 5 sano ay la garab taagan yihiin, haddana taageerayaasha Chelsea xadkay kasoo tilaaban. Waxay dhaheen ama kooxda niyo noo dhaaf ama haddii kale naftaada u maqan ayaa lagu hanjabay. Saa darteed marka Potter waxaa le weekendiga adaga ku jiraa, ayadoo Axadda aan ka warqabno kooxda kubadda cagta Chelsea inay la ciyaari doonto Tottenham Hotspur kulan London derby. Blues ay guul u baahan tahay si ay loolanka top four kaga harin ama damacooda top four si usoo noolaado. Haddana Potter waxaa leeyahay dabcan xaaladda adag la gelshay iyo kulanka adag kusoo foorlay siduu isugu diyaarin doono isma qaadan karto. Aragtidiina ka dhiibta marka Graham Potter heer taageerayaasha Chelsea ay marayaan in fariimahan jabaad dil ee dabcan loo diray. War ama idinka qayb ka tihiin asxaabeeda taageerayaasha Chelsea taageer nagu xiran, amuu jiraa qof dareenkiisa dabcan intuu qaado Potter u diray fariin uu dhahay ama kooxda noo daa ama adaa u maqan? Haddii u jiro, commentiga noo soo dhiib, laakiin waxaan isleeyahay maba dhici kartaba. Dhinaca kale markii aan fiirino coveriska waxyaabaha kale saaran, waxaa qaybka ninkii Marcus Rashford ahay ayaa wuxuu cabiray shalay meesha uu joogay iyo maanta meesha uu taagan. Wuxuu soo qaatay xilligii corona, waqtigii dhibka badnaa uu soo maray shakhsiyadiisa iyo guud ahaan caalamka la soo mareen gudaha garoomada. Markii lagu soo laabtay Manchester tii hoos u dhaca sameynaysay, Ole kooxda laga diray, asigii foomkiisa hoos u dhacay, Ralf Rangnick naadiga kale kicin waayey, Yuuradii uu aadanayay jabkii uu kala kulmay, goolkulaadku khasaaray, cunsuriyadii lagu sameeyey, waxaasoo idil wuxuu dhahay macalin Ten Hag iga dhaq. Wuxuu garab istaagu iyo muujiyey. Ten Hag wuxuu ku dhahay xil ciyaareedka markuu bilaan, Rashford waxaa tahay mid kamid weeraryahanada dunida ugu fiicane, waxqabadkaaga sare u qaad, 20 goolaan kaa raba aniga, nooba kale kooxda ma keenayo. 20 ka badan oo hadda maraha 24 gool bes seasonkiisu ku jiraa. Wuxuu leeyahay marka xadda haddii aan qaado Carabao Cup farxad weyn aan dareemi doonaa, ka dhawaaji 6 sano Manchester koob la'aan ka baxdo, iyo aniga wuxuu dhahay shalay sagxadda tagay iyo maanta meesha aan joogo, rewardkayga wuxuu noqon karaa, ka dhawaajiyey, ku guuleysiga Carabao Cup iyo xilli ciyaareedkan yool kasta aan leeyahay inaan gaarno, maadaama United Africa u tartamaysa. Marka Rashford wuu burqaday, xilligii saxda ayuu dabcan hadlay. Waxaa kaloo covers ka muuqda soo qaadan karnaa ninkii Bukayo Saka Arsenal garab istaagay. Wuxuu sheegay Arsenal meel uu kaga dhaqaaqayo male, wuxuuna ka qaadan doonaa 5 sano contract asigoo ciyaaraankan sidoo kalena toddobaadkii la siin doono 250,000 oo pound. Marka Arsenal oo horyaalka hogaaminayso, wiilkeeda hogaamiyaha lasii joogi doona, wax kaga fiican male. Sheekada Gunners-ka waa isugu duba dhacsan tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada gossipka. Ciwaanka weyn waxaa haysta ninkii odaga ah Messi oo laleeyahay Paris Saint-Germain wuu isaga tagaa. Markaan waxaa leeyahay dabcan kooxda Inter Miami u bandhigtay qandaraas 3 sano ah iyo dhankaasi xeebta Miami inuu isaga baashaala, sida warbixintan uu warbaahinta u sheegay Philip Neville oo dabcan Inter Miami hogaamiyo. Sidoo kaleetana shabakada caanka The Mirror ayadana waxay daabacaysaa in dabcan kooxda Newell's Old Boys halkii Messi kusoo barbaar yaraantiisii inuu aadi doono xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Sheekadan waxay marka caddeyn u tahay ama hordhac u tahay Messi inuu Paris ka tagayo, ama waqooyiga America aado ama koonfur America ku laabto ama Yurub meel kale aadee. Leo iyo Paris waxaa la kala tagooda ma dheero, marba haddii ilaa hadda qandaraas kordhin aysan dhicin. Dhinaca kaletana Chelsea ciyaaraankeeda Joao Felix, 23 jira, mar kale wuxuu ku celiyay damaciisa ugu weyn inuu yahay kooxda Chelsea inuu sii joogo, qandaraaska amahdana joogta laga dhigo, iyadoo Atletico Madrid ninkan iska leedahay, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxaa le kadib markii Bukayo Saka heshiis la gaareen, hadda waxay bilaabeen wadaxaajoodka chapterka William Saliba oo 21 jiro daafaca ka dhila, sidii qandaraas kordhin loo siin lahay, maadaama Saliba contractigiisa ku egyahay June 2024, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Al Nassr oo gudaha Sacuudi Carabiya ka dhisan waxay la xiriireen Sergio Ramos oo Paris Saint-Germain u ciyaaro si ay gacanta ku dhigaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool waxay baaday goob u gashay soo qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Ryan Gravenberch oo 20 jiro qadka dhexe kaga ciyaara Bayern iyo Holland, waxayna doonayaan xagaaga dambe Liverpool qadkooda dhex isbedel xoogan inay ku sameeyaan oo ay Ryan Gravenberch, Jude Bellingham iyo Mason Mount ka dhigaan, sida Express iyo Liverpool Echo ay daabacayaan. Dhinaca kale milkiilaha kooxda Chelsea Todd Boehly wuxuu ku fikiraa kooxda French Ligue 1 ciyaartay Strasbourg inuu iibsado oo uu ka dhiga naadi awood badan. Marka Chelsea kaliya ninkan kuma filne, Strasbourgna wuu iibsan doonaa, sida L'Equipe ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Liverpool, Newcastle, Spurs iyo West Ham United waxay baadi goob ugu jiraan Jarmalka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Mainz 05 ee lagu magacaabo Anton Stach oo 24 jir ah, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle Premier League waxay rabaan inay kana ciyaaraanka lagu magacaabo Matheus Franca oo Flamengo u dheelo, laakiin Braziliankan Janaya markay qaadan rabeen way u suurageli waasay. Haddana qandaraas kordhin kale uu sameeyey, waa 18 jir, sida haatan The Sun ee daabaceyso.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Chris Smalling oo 33 jira, qandaraaska Roma kula jira wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa macquula Premier League dib inuu ugu soo laabto xilli ay baadigoob ugu jiraan Fulham, Everton, Leicester iyo West Ham United, sida 90 Minute iyo Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kaletana kooxda Newcastle waxay doonaysaa xagaaga gacanta inay ku dhigaan daafaca Ingiriiska ee 25 jirka u ciyaara kooxda Wolves ee lagu magacaabo Max Kilman, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda LA Galaxy waxay diyaar u tahay inay qaataan Brazilianka lagu magacaabo Andre Santos, waa 18 jirka Chelsea iska leedahay. Warqadda ogolaanshaha gudaha UK kaga shaqaysan lahaa waaye. Heshiisku ku aadi lahaa kooxda Palmeiras wuu burburay. Hadda waxaa leeyahay Major Soccer League aadaa, sida Goal.com ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee BBC soo daabaceysa page-keeda gudaha Ingiriiska lagu talagalin waxaa qayb ka ah macalinkii hore xulka Spain Luis Enrique ayaa lagu wadaa Brazil inuu qabto. Waxaana leeyahay wuxuu bedelaa Tite oo shaqada laga raacday, halkii Ancelotti uu qaban lahaa Brazil. Badelkeeda waxaa leeyahay Luis Enrique aqbala qabashada Selecao, sida haatan Fichajes iyo shabakada canka ee Globo Sport ee daabacayaan. Waxaan markaan tegaynaa gudaha Spain, iyadoo dabcan laga hadlaya Madrid derbiga caawa dhexmari doona Ancelotti, Simeone iska hor imaanayan, Griezmann iyo sidoo kale Benzema iyo Vinicius, ragga formka fiican labada Madrid. Waxaa leeyahay kulankan caawa wuxuu ugu soo aadaa xilli waqti fiican ay ku jiraan. Dhinaca kaletana shabakadaha marka la fiirshay Catalankan waxay ka hadlayaan Xavi iyo kooxdiisa oo diyaar u xilli ciyaareedkooda diiradda inay saaraan horyaalka iyo Copa del Rey kadib markii Yurub laga soo ciribtiray. Haddaba aan fiirino shabakadaha Marca AS oo dhankaas Madrid kasoo baxaan, maxay leeyihiin? Marca markood waxay coverka siiyaan ay ka hadleen starska caawa ciyaarta loo daawan doono, Vini ama Vinicius iyo waxay leeyihiin Griezmann waa laba go'aamin karaan kulanka caawa xiisaha badan ee 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Sidoo kaletana shabakada Marca waxay leeyihiin Ancelotti iyo Simeone labada macalina kulankan guuli u baahay, mid kastaba wuxuu leeyahay target gaare. Ancelotti wuxuu rabaa horyaalka dabcan farqii 8 dhibcood inuu soo yaray kaga hayso naadiga Barcelona, halka ninka lagu magacaabo Simeone uu doonay kaalintiis afraad inuu adkaysto, maadaama seasonka Atletico Madrid lagu badbaadin karo oo keliya kooxda inay top four ku dhameysato. Waxay kaloo shabakada Marca qodob ka soo qaateen Ancelotti aad u amaana Nacho. Wuxuu dhahay ciyaaryahan lamida maba aan arkin uu ka dhawaajiyay mentally ahaan iyo wuxuu dhahay diyaargarow ahaan. Waxaan u sheegay ka dhawaajiyay 2 toddobaad inuu kursi keed ku jiro, waxba iskama bedelayo ka dhawaajiyay. Habeenkan u baahdan wuxuu dhahay isla markiiba gudaha garoonka la keenana performancegiisa wuxuu dhahay waa high class. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka lagu magacaas, ayagana waxay dabcan soo qaateen coverka siyan dhalinyarada kulankan loo daawan doono. Horta Camavinga waaba islaagna cover ka muuqda, ninkan waa isla naqaanay, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Pablo Barrios aadaa loo amaanaa. La Liga Spain wuxuu ka mid yahay kuwa markii lasoo qaadanayo statisticska xogaha kala duwan ugu performancega fiican. Marka akhyaarta La Ligaha joogtada u daawadaan, Barrios iga warrama ninkan aadka loo amaanayo. Kulley waxaan isleeyahay caawa wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda dartooda aan u daawan doono kulanka Madrid derby, maadaama joogto ugu ciyaaro Atletico aadna loo amaanayo. Waxaa le qadka dhexe Camavinga iyo Barrios. Sidoo kale tan waxay shabakada isku soo dulqoran dheheen baby derby, kani waa derbiga caruurta ee go'aamin lahayn, sababtoo Barrios iyo Camavinga ayaa qadka dhexe ku dagaalami doonaa, sida haatan shabakada caanka ay leeyihiin. Haddii aan tagin dhankaas iyo Catalanka, shabakadaha kasoo baxo waxay focuska saarayaan xaaladda Barcelona ee guda gashay Europa League laga saaray iyo next maxaa kooxdan la gudboon iyo sida ay kaga bixi lahayn. Saa darteed shabakada caanka Sport waxay soo qaateen Xavi oo dhahay hadafkeena ugu weyn wuxuu noqonayaa horyaalka iyo Copa del Rey gacanteena uusan ka baxsan, si wuxuu dhahay seasonkan u noqdo mid high class. Xavi wuxuu leeyahay haddii nagala reebo tartamada Yurub, wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka ma uusan soo ilaaninay businesska labada koob baaqigiino ah ayuu ku kalsoon yahay macalinka inuu qaadi karo. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kalsoonida Barcelona marka la fiirsho iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan hamigooda xilli ciyaareedka maxay u dhimi kartaa guuldaradii ay ku dhigtay Manchester United? Waxay u dhimi kartaa leeyahay dabcan haddii ciyaartoyda Barcelona aysan ku mashquulin arrinkaas oo ay focus ka saaraan horyaalka, way ka badbaadi karaan, balse waxaa leeyahay ku mashquulaan dhibaato xoogan ay u keeni kartaa. Waxaa macquul ah Real oo haatan 8 dhibcood ay ka sareeyaan inay kusoo noolaadaan, sida haatan ee shabakada Sport leeyihiin. Sidoo kale Sport waxay dhaheen derbiga caawa decisive ay ka dhawaajiyeen. Haddii Atletico Madrid u shaqeysa Barcelona ay Real hakiyaan, waa sidii ay rabeen reer Barca, laakiin haddii ay Real badiyaan Barca pressure badan ay dareemi doonaan. Mundo Deportivo waxay soo qaateen laba xaalad ay ka hadleen dhaawaca Ansu Fati oo waxaa le week endigan wixii ka dambeeya Barcelona ka warrami doontaa, iyadoo ciyaaryahankan cabsi laga qabo mar kale inuu ku laabto dhaawac dheer. Dhinaca kaletana Barcelona waxaa le haatan hogaanka waxay u qabteen loolanka loogu jiro qaadashada ninka lagu magacaabo Marcus Thuram oo weerar ka dheelo ka tirsan Borussia Mönchengladbach Faransiis ah oo si bilaash lagu heli kara. Marka ninkan haddii Barcelona helaan, waxaa isle weerarkooda wax xoogan ayuu kusoo kordhin karaa. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Laba Milan waxaa le waa kala guureen, cilaaqaadkii ka dhexeeyna wuu burburay, waxaana burburiya le Cardinale, mas-uulka dabcan AC Milan iskale company Redbird dabcan maamulo, ayaa wuxuu ballan kaga baxay Steve Zhang Inter Milan maamulo. Zhang iyo Cardinale toddobaadka hore kulmeen, waxay ka wada hadleen, daawadayaasha qiimo badan, sidii ay garoon qaas u dhisana laba Milan. Sidoo kale.
Dowladda hoose Talyaaniga kaga qalqaalsanayaan garoon gaar in la siiyo San Siro ay ka guuraan iyo waxyaabo badan. Waxay ku heshiiyeen labadan kooxood inay iska kaashadaan dhanka partnershipka horumarinta magaalada Milan sportskeeda. Laakiin waxaa laleeyahay ballanqaadkii lagu ballamay Gazzetta Sport, sida haatan ay daabaceyso, waxaaba ka baxay Cardinale oo ku dhawaaqay AC Milan project gaar inay sameysanayso, dhulkii ay garoon ku dhisan lahaa dowladda ay ka heleen, mar dhow la bilaawdo dhismo garoon u qaas ay sameysanayaan. Sidaa darteed marka Inter Milan ninka maamulo Zanga aad uu kaga xumaaday dhabarka inuu ka togtay Cardinale, beennu u sheegay. Sidaa darteed waxaa le marka labadii kooxood cilaaqaadkii ka dhexeeyay haatan sidaas ayuu ku burburay. Awalba gudaha garoonka heshiis ma aysan ku ahayn, laakiin hadda dana isku heynaysay laba Milan waxay ayna leeyihin oo ay rabeen inay ku heshiiyaan garoon ay dhistaan, maadaama dhul la'aan ka jirta magaalada Milan, dowladda hoosena ay ku adkeynaysa. Laakiin waxaa leeyahay haatan Milan ayaa tillaabadaas qaadeen. Malaa waxaan isleeyahay Talyaanigan waa la isxariifeeye. Cardinale heshiis uu la galo dowladda hoose, asiga dhamays dhiil ku aadan garoon in dhisto, Interna meel cidla kusoo dhacay. Marka waxaa darbiga ringi darbigii xumaaday oo arrinta waxaa le ringaha feerkay tegi kartaa markii laga guuleystay kooxda Inter Milan. Dhinaca kale waxay jaraa'idka Gazzetta dello Sport ka hadlayaan Max Allegri oo hadda waxaa le kalsooni ballaaran maamul ka helay. Juventus waa la yaaba macalinkan le wadna xanuun ku ridaya, haddii laga badiyo waxayna waa lagu racdeynaa, hadduu badsho waxaa le shaqadaas sii wado. Hadda koob waxaan ka warqabnaa tartanka Europa League usoo saaray wareega 16aad kadib markii Nantes uu soo reebay. Wuxuu ku aadan yahay Freiburg. Waxaa le shaqadaada sii wada, cid ku haysata male, sida haatan ee Gazzetta dello Sport ay dabcan leeyihiin. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Tuttosport oo kasoo baxaan magaalada dabcan Torino, waxay leeyihiin jecel ka dhexeeya Di Maria iyo Juventus uu sii socon doona. Ninkan qalbiyada Juventus uu degay, khamiistii saddexley ku tuurtay, Nantes uu ka reebay, qandaraaskiisa wuxuu ku egay xilli ciyaareedkan, laakiin waxaa leeyahay waxaa la siin doonaa 2 sano contract eh. Di Maria wuxuu leeyahay dabcan aan bandhigeena sii joogteeno. Freiburg ay ku aadan yihiin. Di Maria hadda wuxuu leeyahay focus waxaan u baahan Europa League inaan saarno. Wuxuu ka warqabaa horyaal warkiisa ma jiro. Save our season, seasonkana badbaadin le, waxaan ku badbaadin karnaa hanashada tartankan xiisaha badan, inkastoo Juve ee shaqo badan u taalo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen daawadayaasha arrinka Juventus iyo businesska xagaagan ay sameyn karaan. Waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Rabiot kooxda wuu isaga tagaya, qandaraas kordhin ma heli doono. Kadibna waxaa leeyahay waxay u baahan qad dhexe gacanta inay ku dhigaan. Leonardo Paredes way fasixi doonaan. Juventus targetkooda ugu weyn wuxuu yahay Sergej Milinkovic Savic inay Lazio kasoo qaataan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, sida haatan Tuttosport ay daabacayaan. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, waa ka tagaynaa Corriere dello Sport. Ayagana waxay marka koowaad diiradda saaran ka hadleen Di Maria iyo Juventus horumarka Yurub ay ka sameeyeen, laakiin waxay leeyihiin Juventus iyo Di Maria kaliya lagu mashquulsan yahay. Jose Mourinho iyo kooxdiisa Roma hala eego, maadaama ay Salzburg kasoo baxeen, haatan ay joogaan dabcan wareegga 16aad, waxayna ku aadayeen kooxda Sociedad. Si guud waxay leeyihiin Corriere dello Sport, Talyaaniga sanadkan calankooda Yurub ka babanayo. Saddexda kooxood ee Champions League waxay haystaan fursad ay ugu soo bixi karaan wareegga quarter finaalaha. Laba kooxood wareegga 16aad joogaan Europa League, sidoo kaleetana Lazio markii lagu darana Fiorentina Conference League ayaa waxay joogaan wareegga 16aad. Marka waxay ka dhigantay daawadayaasha mada ilaa iyo toddoba kooxood oo Talyaani ah ayaa Yurub baaqi ku ah. Saa darteed waxay leeyihiin marka sanadkan waa sanadkii Yurub ee kooxaha Talyaaniga dabcan wacdaraha ka dhigi lahayn. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen ciyaaraanka lagu magacaabo dabcan Ciro Immobile. Wuxuu leeyahay focuskeena hadda aan saarno tartankan xiisaha badan ee Conference League, iyadoo sanadka hore aan ka warqabnay Maurizio Sarri inuu caayo Conference League markuu qaado Jose Mourinho. Wuxuu waxaas koob ma ahan. Haddana waa kana warkii asagoo kusoo laabtay. Wuxuu leeyahay kabtankii Lazio, Europe Conference League waxnoo dhaha male, koobkan diirad saarno saan ugu guuleysano. Marka adduunyada waa iska wareegto, sometimes waxaa fiican warka inuusan kaa teginoo adee baasha kugu soo laabanaysaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.